Ku dhowaad 120 qaxooti Soomaaliya ayaa ka soo ambabaxay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Wariyaheena Maxamed Jaylaani ayaa warkan inoo haya.
Waxaa magaalada Cadan ka ambabaxay ilaa iyo 120 qof oo qaxooti Soomaaliyeed oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo waayeel oo ay ku nool dalkan Yemen, oo tan ilaa markii dagaaladii ka socday dalka Soomaaliya ay ku noolaayeen dalkan Yemen. Safaaradda Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka loo yaqaano IOM ayaa isaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa qaxootigan. Dib u celintooda ayaa waxaa door weyn ka qaatay oo sidii suurtagal u noqon lahayd u istaagtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Dadkan u laabanaya dalkoodii hooyo ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad iyo reenreen, waxa ayna noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalkoodii dib ugu laabtaan.
Aad iyo aad baan u faraxsanay anigoo waddankaygii oo nabada ku noqonaya, in badanna qaxooti uga maqnaa. Niyaddeeda aad iyo aad bay raynrayn aan ugu faraxsanay. Insha Allah Ilaahay hana nabadgeeyo.
Waxaan ku mahad celinaa maamulkeenna sharafta leh ee na soo dhoweeyey, ee baahidii iyo duruuftii, rafaadkii, hilowga naga bixiyey, ee maanta noo ballan qaaday inaan saafirno waddankeennii, ciiddeenii aan u hamoonahay, aan u soconno ayaan ku mahad celinayaa. Intana xukumaysa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka hay-adda NCRI, Mudane Caydaruus Aljafari.
Magacii waxaa la yidhahdaa Caydaruus Xuseen Cali, NCRI Cadan ayaan ka xisaabanahay. Waxaan jeclahay maanta waa rixladii 13aad ee aan jecelnahay caawa inay dhaqaaqdo oo Talaado ah, kuna aadan Berbere hadduu Alla yidhaahdo berrito, insha Allahu tacaala. Rixlada labaadna aan jecelnahay inay noqoto Khamiis, UNHCR ay soo qaadayaan, taasoo dee guul fara badan looga gaaray, rixlooyin fara badanna horaa uga qaadnay. Haddana aan jecelnahay maaragtaa inaan sii wadno hawsha, taasoo ay garab nagu siiyeen safiirka iyo dee qaybihii qaabilsanaa IOM-ta iyo in badan.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka socda hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM, Mudane Rabiic Saryadiin.
Yes, good evening. Actually, after a long day today together with the beneficiaries, our brothers and sisters from Somalia, we had an issue a little bit with the delay of the boat because of things out of our control. But alhamdulillah, finally it is managed, and also with the support of the ambassador, Mr. Abdullah, Excellency, we were able to get the people on board. So finally, we are resuming the operation after kind of hold on for about 2 months, and hopefully the operation and the voluntary return assistance to Somalis that are willing to return back home shall continue for the coming few months. So today we are arranging the 13th movement, and hopefully we shall have another movement this week. And we shall continue together with the coordination with the embassy and our authorities partner also here in Yemen and NCRI. Hopefully we shall be able to continue successfully despite the all challenges and difficulties that we are facing on the ground.
Daadgureyntan iyo dib u celinta Soomaalida dalkan kuna oo aad u tiro badan kuna fadhisan waddanka dacaaladiisa ayaa ah howl aad u adag, dadaal badanna u baahan. Maxamed Jelaani, Royal TV, Yemen, Cadan.